Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aynu idiin soo tabino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka, gaar ahaan waxaynu muddooyinkii ugu dambeeyey diiradda ku saaraynay barnaamijkeena wararka xasaasiga ah ee dadweynaha aysan wax badan ka ogeyn ee la xiriira xaaladda doorashada. Inta badan caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda shirkii Afisyooni oo fashilmay, dowladda oo ku tilmaamtay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni jid iyo jahadiid. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyaguna hadal culus ayay soo jeediyeen. Waan eegi doonaa haddaba maxay tahay qodobada keenay in uu fashilmo shirkaasi, waan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee halka ay ku biyo shuban karto siyaasadda dalka, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dalka kumeel gaar uu dib ugu laabto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna soo galayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2021-ka. Aynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Aynu ka horeyne, waxaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kulankii dhowaanahanba ka socday Afisyooni ee looga arrinsanayay xaaladda doorashada ee dalka. Shirkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa ee laysku hayay maalmihii ugu dambeeyey. Shirka ayaa fashilmay kadib markii laysku mari waayey dhowr qodob oo uu diiday madaxweyne Farmaajo, oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo daro amniga doorashada, gaar ahaan doorka hay-adaha amniga ee xilliga doorashada si loo ogaado cidda mas-uuliyadda leh. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo musharaxiinta mucaaradka kula midaysan Madasha Badbaado Qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19-kii Febraayo, markaasi oo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta, aan Farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada xilligan. Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu daro dooda la xiriirta muddo xileedkiisa iyo kan baarlamaanka dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ku adkaystay in Gado loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubbaland. Qodobkan ayaa ahaa mid saakay usoo kordhiyey dhinaca xafiiska madaxweynaha kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu shalay la kulmay odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta xilka sii haya Cismaan Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa guuldarada shirka ku eedeeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inaysan rabin in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xukuumadda waxa ay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin in dalkan ay ka dhacdo doorasho uu aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo isfahankii 16-ka Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaas madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jihadiid aan doorasho ogoleen, ayuu yidhi wasiir Dube oo caro ay ka muuqatay. Farmaajo ayaa goor sii horeysay maanta ah ogolaaday ka qaybgalayaasha shirka in la ballaariyo laguna soo daro qaar ka mid a mucaaradka, balse waxa uu diiday dhammaan qodobadii kale ee la doonayay inay meel marsiistaan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxay yihiin qodobada sida tooska ah laysugu afgartay iyo kuwii kale ee keenay in uu fashilmo ee guud ahaanba marka la eego kulankii loo rajaweynaa beesha caalamka dhaqaalaha iyo wax kasta ay ku bixiyeen ee hoggaanka Soomaalida u dhexeeyey? Maxaase la filan karaa? Aynu ka hormarno qodobadii laysku fahmay iyo waxa ay ka dhigan tahay ilaa iyo iminka qodobada aan lagu heshiinin ee guud ahaanba keenay in shirka lagu kala kaco. Waxaa laysku soo dhowaaday marka la fiiriyo dhinacyada ay isaga soo dhowaadeen hoggaanka Soomaalida. Kow, beesha caalamka damiin inay ka noqoto heshiiska fulintiisa ama damaanad qaad ay noqoto, in guddiga doorashada la bedelo, in furitaanka shirka laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda sida madaxweyneyaashii hore, guddoomiyaasha labada aqal. Waxyaabaha laysku fahmi waayey daawadayaal waxaa ka mid ah xagga shirka markaynu eegno madaxweyne Farmaajo oo ku adkaystay in Gado loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada ka dhacaysa Jubbaland. Qodobkan ayaa ahaa mid saakay uu soo kordhiyey madaxweynaha kadib markii wasiirka arrimaha gudaha shalay uu la kulmay odayaal kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo shaki cusub abuurtay, islamarkaana loo arkay in madaxweyne Farmaajo uu ka shaqaynayo sidii uu uga kicin lahaa beelo ka tirsan beelaha dega Jubbaland Axmed Madoobe.
Qodobkan ayaa waxa uu noqday mid xasaasi ah. Sidoo kale qodobada ay sababtay in shirka uu fashilmo ayaa waxaa ka mid ah in amniga doorashada cidda qaadaysa laga wada hadlo. Jubbaland iyo Puntland waxay soo jeediyeen in xukuumadda guud ahaanba awoodda uu ku wareejiyo madaxweynaha, halka madaxweynaha uu gebi ahaanba iska diiday in xukuumadda haba yaraatee awooddiisa uu ku wareejiyo, isagoo sheegay awood dastuuri ah inuu haysto, islamarkaana uu xaq u leeyahay in awooddaas uu sii haysto. Waana tan keentay in xaaladda ay noqoto mid midi midi ku taag ah oo cidna cidna aysan aaminin. Daawadayaal, waxyaabaha kale ee soo baxaya ee layaab kale ayaa waxaa ka mid ah Axaddii aynu kasoo gudubnay oo madaxdan la sheegay inay aadayaan wada tashiyo, in aysan qadinin madaxda oo cidba cidda kale ay ka baqaysay, gaar ahaanna ay u muuqatay Jubbaland iyo Puntland in laga baqayay in la sumeeyo. Waana sababta keentay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay si toosa u gartaan in madaxweyne Farmaajo noloshooda khatar uu ku yahay, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in halkaasi ay isaga haraan. Haddaba maxaa la filan karaa haddii uu fashilmay shirkii Afisyooni? Waxay xaaladdu noqon doontaa in beesha caalamka ay si toosa usoo farageliyaan xaaladda, islamarkaana ay diiradda saaraan sidii Soomaaliya ay u gaari lahaayeen doorasho iyadoo aan lagala tashanayn hoggaanka Soomaalida. Mar walba oo aad eegto xaaladda, marba marka ka dambeysa waa ay sii cuslaanaysaa. Beesha caalamka maadaama uu guuldaraystay dadaalkooda la xiriira in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo, hoggaanka Soomaalidana ay isfahmaan, waxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay shir deg deg ah xaaladan ay ka yeelan karto. Waxaana suuragal ah in nidaamka federaalka ee haatan Soomaaliya ay ku jirto kumeelgaar dib loogu celiyo, iyadoo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland goor dhow oo caawa ah, daawadayaal, ay soo saareen war xasaasi ah oo ku saabsan eedeynta uga timid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa goordhow xerada Xalane shir jaraa'id ku qabtay wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo ka hadlay go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland waxay beeniyeen eedeynta dowladda federaalka oo la xiriirta in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in dalka doorasho aado, islamarkaana ay fashiliyeen shirkii ka socday Muqdisho ee aadka loogu hanweynaa in lagu soo afjari karo isfahamka dhinaca doorashada. Wasiirada labada dowlad goboleed waxay sheegeen inuusan fashilmin shirka, balse madaxweyne Farmaajo uu diiday in awoodda uu wareejiyo maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kale waxay ku tilmaameen boor isku qarin hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay fashiliyeen shirka. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inaysan jirin meel uu shirka kusoo xirmay. Madaxweyne Farmaajo isagaa diiday inuu awoodda wareejiyo, ma jirto meel uu shirka kusoo xirmay. Wuxuu rabaa in uu annaga inaga cararo sidii Dhuusamareeb oo kale, ayuu yidhi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay inay tahay jid iyo jihadiid diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaana soo baxaysa in tani dhaawac xooggan ay u geysanayso sumcadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana nidaamka dimuqraadiga ah ee curdunka ah ee dalkeena meel xooggan ay uga dhacayso. Marka la eego dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa durbadiiba waxa ay sheegeen in la filan karay natiijada ka soo baxday halkan, islamarkaana marka xaaladda ay qiimeeyeen ay u soo baxday in ay dalka meel xun ku wadaan dhammaan siyaasiyiinta maadaama isku tanaasul uusan jirin. Sidoo kale marka la eego xaaladda dalka iminka uu ku sugan yahay, dadka qaar ayaa soo jeedinaya in haddii si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday iyo beesha caalamka iyo guud ahaanba mucaaradka aan loo dhisin guddi madax bannaan oo ka shaqeeya nabadeynta hoggaanka Soomaalida, ay Soomaaliya qarka u saaran tahay burbur kale oo lixaad ah. Haddaba sidoo kale waxaa soo baxaysa in madaxweyne Farmaajo arrinta gobolka Gedo weli hal qadiyad uu ka leeyahay. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay oo daawadayaal dad badan ay isweydiinayaan, madaxweyne Farmaajo isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed oo 18 gobol oo uu ka tegay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ah, maxaa keenay in gobolka Gedo oo jufadiisa ay degaan uu si weyn afka ugu hayo? Farmaajo wuxuu ka cararayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maamulo beesha Mareexaan oo uu kasoo jeedo. Waana dad badan sababta ay u aaminsan yihiin in fashilka halka uu ka socdo aysan ahayn dhinaca Puntland, laakiin ay tahay dhinaca maamulka Jubbaland oo doonaya in saddexda gobol ee horey loogu dhisay aan la kala dhantaalin. Su-aasha kale ee meesha taagan waxay tahay wararkii dhowaanahan aan idin tawinaynay ee soo baxayay ee ku saabsan Cabdirashiid Janan, ma wuxuu u socdaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee fadhigiisu noqon doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo bannaanka usoo baxday.
Marka la isku soo xooriyo, muhiimadda waxa ay tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in beesha caalamka culays uu kala kulmi doono caawa wixii ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa isaguna lagu qarxiyey sir la xiriirta shirarkii ka dhacayay Decale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu daabacay qoraal kooban oo uu ku leeyahay: markii ra-iisul wasaarahan u bandhignay in awoodda uu kala wareego madaxweynaha, wuxuu sheegay in awooddiisa uu ilaashanayo haddii lagu wareejiyo, laakiin uusan doonayn in dagaal uu la galo madaxweyne Farmaajo oo xilkan u magacaabay isagoo horey wax siyaasad ah aan shaqo ku lahayn. Midi midi kutaag ayay Soomaaliya caawa mar kale wajahaysaa, lamana oga go'aanka beesha caalamka ay qaadan doonaan. Ma waxaa cunaqabateyn la saari doonaa qaar ka mid ah hogaamiyayaasha dalka, mise mar kale waxaa la barbari doonaa hoggaanka Soomaalida si ay isugu yimaadaan islamarkaana gudaha ugu galaan xaaladda in ay dejiyaan doorasho midaysanna ay isku raacaan? Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.